Guddiga abaabulka banaanbaxyada oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay ka soo horjeesteen amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska, waxayna sheegeen in banaanbaxu uu sidiisii yahay, islamarkaana shacabka gobolka Banaadir 17-ka degmaba ay isku soo bixi doonaan maalinimada Khamiista ah, islamarkaana la isugu imaan doono fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo shacabku aragtidooda ku muuji doonaan. Waxaana halkaasi ka hadlay Bashiir Macali Cali iyo sidoo kale Luqmaan Cali Macow oo ka mid ah guddiga abaabulka.
Waxaan annaga ka haysanaa rugsad, aan ka haysanaa wasaaradda amniga ayaan ka haysanaa. Waddankan hal dowladaa ka jirto, halkaas dowlad amarkeedaa lagu shaqeeyaa, halkaas dowlad nidaamka iyo sistamka iyo dastuurka dalka u degan ilaaliyaan leenahay maamulka gobolka Banaadir. Shacabka gobolkana waxaan leenahay, walaalayaalow, soo baxa maalinta Khamiista ah, 13-ka bisha Janawari 2022, Khamiista soo socoto berri dambe ah soo baxa. Malaayiin qofood ha soo baxdo, ra'yigiina muujiya, waxaad diidantihiin sheega. Cid idin caburi karta ma lahan, cid idin dili karta, cid idin dhibaatay karta ma lahan. Wax allaale iyo wixii meeshaas ka dhaco waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona qolada maanta tiri lama bannaan bixi karo, qolada tiri faldembiyadaan u aqoonsannaha tiri. Wax laga xumaado waaye. Warkii daraad Caliyaro sheegayna maanta inuu Cumar ku hadlaayo, Cumar Finish maanta guddoomiyaha inuu ka ron yahan moodeynin, inuu ku hadlaayo ma moodeynin. Runtii wax laga xumaado waaye.
Muwaadiniin baan nahay, mana yeelayno canshuurtii annaga laga qaadahay in lagu gumaado, ma yeelayno. Soo waxaa garateen maahan. Guddiyadeennii waa abaabulan yihiin, dadkii isu soo bixi lahaa waa noo abaabulan yihiin, mana u joojinayno war meeshaas ka soo baxay. Waxaana leenahay beebe iyo baroon iyo waxaad rabtaan iyo bunduq la soo baxa beriga Khamiista ma arkino u baaqan maayo banaanbaxa, warkiina u baaqan maayo.
Dhanka kale, guddiga abaabulka banaanbaxyada shir jaraa'id oo ay qabteen waxaa ka hadlay Yuusuf Xasan Mursal iyo Cali Juqumbe oo ka mid ah guddiga abaabulka banaanbaxyada iyo sidoo kale guddiga golaha bulshada gobolka Banaadir.
Cid fasax looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Iyadoo laga fogaanayo haddana isqabqabsi iyo iima sheegin iyo meel maaragtay lanaga soo galo la raadinayo, ayaa haddana waxaan la qaybsanay, maaragtay, ogeysiinay wasaaradda amniga. Meeshan hal dowlad baa ka jirta, wasaaradda amniga gudaha ayaa rusqad siisay banaanbaxa, iyadoo aan loo baahnaynba in fasax la weydiisto, laakiin waa ogeysiin, waan ogeysiinay, rusqaddii waan haysanaa. Wasaaradda amniga gudaha ayaa ogolaatay. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa laga dalbanayaa inuu banaanbaxaasi nagala soo qayb galo, dareenkiisa cabiro, si aan banaanbax nabadeed ahayn oo qof muwaadin ah uu xuquuqdiisa ku muujin karo anigu ma garan karo. Haddii marka loo diiday qofka inuu banaanbax nabadeed ku muujiyo xuquuqdiisa, dareenkiisa, fikirkiisa, maxaad ka filanaysaa qofku? Haddee nin durbaan tumay, maxaa la dhihi jiray, ilaaq dalbey waay. Marka adigaa dalbaday marka dhibaato. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa inuu maaragtay ii sheeg aqli fiyow ay ku fekeraan, dadkuna maaragtay ii sheeg aan caburin, si banaanbax nabadeed oo dadku ay dareenkooda ku muujinayaan maalinta Khamiista ah uu halkan uga dhaco haddii Eebbe idmo.
Ciddii ishortaagta, ciddaasi waa cid soo dhaarasatay. Waxaan qabnaa cidda banaanbaxa ishortaagaysaa waxay sii bixinaysaa baaq ah inaysan ogolayn doorasha inay dalka ka dhacdo, waayo banaanbaxaas waa banaanbax taageero doorasho xaq ah, xalaal ah, lagu taageerayo, looga soo horjeeda ciddii diidda. Marka ciddii banaanbaxaa diiddahay doorashaday hor istaagi doontaa berri roori doone, horti lama rooraa la yidhi. Marka waxaan leeyahay adinkaa damaanad qaadaysiin ciidamada sida ku qoran heshiiskii hadda u dambeeyey ee golaha wadatashiga waa inaysan ku milmin siyaasadda. Sarkaalkii soo aada ama ciidan soo bixiya ama gofarnatoorihii ama kii soo bixiyaahi maxkamad baa la geynayaa, waana lagu helayaa insha Allah, waana lagu ciqaabi doonaa. Bulshada gobolka Banaadir waxaan leenahay banaanbax waa xuquuq aa leedihiin, canshuur bixiyaa tihiin, dembi uma socotiin. Calankan qaadaynaa, annagaa idinkaga horrayna, idinkugu dambayn mayna, annagaa calanka u qaadayna. Maalintaasaa noo ballana haddii Allah yidhaahdo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayey abaabulka banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo la filayo in maalinimada Khamiista ah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.